Waa yaabani, idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Wixii kaa yaabiyaaba waa yaab. Waxaan filayaa inaynu yaabka ku dhammaysan doono. Ilaahu dalkaynu ku gaadhnaa, kuwan malaa kuma gaadhi mayne. Barnaamijkii yaabka waxaan idinku hayaa shirka Jabuuti oo Danay iyo Fiqiba ka hadleen, Somaliland aanay ka hadal. Waxaan idinku hayaa eena dee Alla kuuray maxkamaddii weerar lagu qaaday sare iyo cidda ku qaaday. Waxaan idinku hayaa safarkii Wajaale madaxweyne Cirro ku tegayey oo habeennimadii uu bixi doono laysku qabtay, la nageeyey iyo inuu baxo iyo sababta. Waxaan idinku hayaa xadhigga Mujaahid Jiib. Intaasoo yaab baan idiin hayaa iyo wixii yaabab kale aan xasuusto. Waa yaabka yaabkiis. Shirka Jabuuti waxaa ka hadlay ninka la dhaha Fiqi. Cidda loogu tashanayana number one oo Somaliland oo arrimaha dibadda ka socda ee muddada soo socday ee gebagabada ah laga dagaalamayo, Jabuuti ka dagaalamayso, iyo Danayo gudaha khilaafkoodii gudaha federaalka ka jiray isagii Xasan Sheekh ay iyada qudheeda saameyn ku yeelanayso. Dani wuu ka hadlay, teeniise ka weynayd kama hadli karno, awoodda ay ragnimada ma lihin. Kuwa ina xukumayaan lahayn inagu waynu leenahay, kuwaasaan xor ahayn, laakiin Dani waa xor. Waana sababta keenaysa inuu isaga oo federaalkii ka mida uu ka hadlo, innaga oon ka mid ahayna aynu ku dhici weyna inaynu ka hadlo. Waa kan Danayo ka hadlaya.
Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa intaa ha ogaaw. Dalkan laysma caburin karo. Waxaan runtii jeclahay, wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digayay ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiina ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Haddaan xaqa wax ku waayayo, anu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya hadduu ka shaqaynaya.
Waa su'aal isweydiin leh in innaga oo qadiyadeennu ka sarraysa tasdanay haddana meeshii laynagu tashanaya aynu ka hadli weyno. Taa beddelkeeda aynu dadkeenna ugu sheegto xukuumaddeennu inaynu walaalanay oo walaalnimadeenna iyo caashiqiinu cirka marayo. Waxa weeyaan raggaa kala duwan, raggu magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay. Waxaa isaguna aan dhegaysiinayaa ninkii laynooga taag la'aa ee Fiqi.
Nin balaayaa jooga war Garawana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Fiqi markuu Garow u xasuusto wuxuu ka baqanayaa Danay. Waa aragtaa, balaayaa joogta buu leeyahy. Waa nin wax iskaga tiranayo, waa nin uu ka baqanayo, waa nin iska celinaya. Innagana xuub caaro inagu sheegayay. Xuub caaro ayaa ugu fudud buu yidhi aqalada la dhisto. Somaliland buu ku sheegaya. Ayaan darre ka weyne ma jirto 34 sannadood inagoo jiray oo ka xoog weyn oo ka xeelad badan oo ka miisaaniyad badan oo lacagteena la soo baxna oo cashuurteena ku nool oo aan dibad laga qodin sidooda, inkaa aan waxba ahayn wuxuu caaro inagu sheego, cid jawaabtana uu waayo. War maayaan darre ka weyn baa jirta. Saacad bay igu soo jawaabayeen ina Muraadiyo iyo ina Xaashiyo kuwa la midka ah. Saacad bay igu soo jawaabayeen oy ficil kaga jawaabayeen Suldaan Sabayste. Qayrkoodna waa kuwa aan iska celin karin. Ma kuwaasa xukuumaddii noo ah? Waa la haystayaa aan xor ahayn. Nimaan xor ahaynina ummad ma hogaamin karo, waayo isagaa hostage, isagaa xornimo iyo in loo gurmado u baahan. Waa ninkaa Ciro oo ugu sarreeya baasaboorkeena sheegaysa, baasaboorkeen lagu dhoofayey ee Imaaraadku fiisaa kuu siinayey, Soomaaliyana aanu ku siinayn, ee Maraykan aqbalayey, sidoonka Soomaaliya aqbalaya naga reebay, iyo documentskeenna ka qiimaha badan ayuu xaqiray. Markaasuu koodiina wax inooga dhigay, dalkiina isagaa ugu sarreeya. War miyayna u laamban kursigii? Hubaal wuu laambaday. Waxaan idinku xigsiinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa la qaniinsan yihi. Guddoomiyaha maxkamadda sare weerar ceriga dhul baa lagu soo qaaday oo sharci. Waxaanu ciladoodaasi ka bilaabantay buuggii uu qoray Xersiyu ku sheegayey cadaaladda uu kaga hadlayey. Isagaaba sheegay kamuu soo qeybgelin ninka la yidhaahdo Aadan Xaaji Cali oo guddoomiyaha maxkamadda sare ah. Guddoomiyaha maxkamadda sarena dee xaq buu leeyahy kasoo qeybgeli waayo, qasab maaha. Waxaana igu maqaalaa inuu yidhi buug aanan ogeyn waxa ku qoran ama aanan akhriyin oo haddii la doono annaga lanagu caayayaba dee inaan ka qayb galo waxaanan ogeyn wayla noqon weyde. Waana qodob saxa hadduu kaa cuskaday. Waxaa lai sheegayaa weerarka cidda ugu weyne ku wadaa inay Xirsi tahay, ninka labaadna Khadar uu yahay. Kan yaree wasiirka cadaaladda lagu sheegana iyaga iskale waadhigooda. Sharciyan maxkamadda sare hadday ugu sarreyso way ka madax bannaantay maxkamadda sare xukuumadda, bahda cadaaladda ama garsoorka.
Iyadii bay xukuumaddii iyadoo indhala'aana kula dagaalantay. Cidda loo soo marayaana waa wasiirka cadaaladda. Inankan Toljecle kale ah xeeralaalyaha guud habeen horuu Xirsi la fadhiyey hudheelka qolada reer Gedi, reer Sudoon ee ku yaalla halkii Indiyalenka, halkaasuu la fadhiyey. Isagiina sharcigii iyo waddadii dariiqii saxdaa uu ka duway. Ama maamul ha eegto oo ha yidhahdo dee kursigaa lagaa qaadi, ama ha laga caqli bato, ama dee wax kaleba ha ku jiraane, isagana dariiqi waa laga duway. Xaqana waxaa ku taagan Aadan Xaaji Cali Xirsi. Ciruu duulimaad ku yihiy xukuumadda iyo guud ahaan Somaliland, waana halkaa hadhow la doonayo inta cid la geysto in laga inqilaabo oo sharciga laga baabi'iyo. Dowladdii hore waxaynu ogeyn inay maxkamadaha faraha aanay la geli jirin, boliiska faraha lamay geli jirin, haddii Alla ku ruucay maxay guddida doorashooyinka faraha lama geli jirin, baarlamanka faraha lama geli jirin, wax walba farahay kala baxday, waxay ku koobnayd awooddeeda. Maantana waxaynu arkaynaa janankii bilayska oo le dowladdeenna waxaan ka dambaysa waxqabad iyo wada jir. Waxaan usoo taagnaa Ilaahay igoogii dabagale, isagoo inan yar oo adeeru yahay oo nin mujaahida dhalay ayaa wallaahi uga ergeeyey inta calankii xilligii ololaha, maalmihii ololu soo dhowaa, inta calankii Kulmiye qaatay buu ciidankaba ka saar. Markaasaan ergeeyey shuri ciidanka iga xumaanaya. Marka iyadu calan Kulmiye qaato, so kuwa kalena calanka Wadani qaadan maayo, ciidanku iga baabi'i maayo. Waana ku saxsanaa. Halkaasay taagnay dowladdii hore. Janankii ugu sarreeyeyna wuxuu ka sheekaynaya xisbi iyo xukuumad buu ammaanaya, waxaa yeysiinaya. Maxay kuwa ka dambeeyaana samaynayaan? Dee way kala raacayaan un xisbiyada iyaguna. Booliiska basaa naga baabaayo dowladnimadii, kana maxkamadii buu baabinaya. Cirana ma garanayo, dushiisaa la isku haystaa. Dee dalku waa dayacan yahay, madaxweynihii waa dayacan yahay. Marka halkaa ay keensadaan berito la Xirsiyo iyo Khadarnin, dee walkay ka inqilaabayiin garanna maayo. Laakiin maanta maxkamadda sare duulimaad baa lagu yahay, weerar sharci darraa lagu yahay, dalkiioo sharcigiisii iyo hay-adihiisii dastuuriga ahaa ee awoodda lahaa la baabiinayo oo laynaga baabinayo, dusheena laga baabinayo weeyaan. Waxa keenayaan waxa weeyaan taladii baa baahsan oo cid kastaaba cidlay ka hesha awooddii madaxweynaha. Shan shaaroo madaxweynuhu leeyo katabaankaas furan ayuu midba inta qof qaatay xidhan yihi uu ku shaqaysanaya. Gaawiish baa xidhan, Khadar baa xidhan, Iidlaa xidhan, xaafadiisaa xidhan, walaalkii baa xidhan, balaayoo dhan baa xidhan. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Waar haddaa ka naxaysaan kuwii magaca Garxajis ku ooyaya ku baroorinayo, waar nimankaa inqilaabaya ninkii oo nool ee maxkamaddii sare inay cid sii geystaan doonaya, waa ka gaadha, waa ka gaadha. Halkaana qodob dheh. Wajaale iyo safarkii madaxweynaha waxaan warka ku hayaa markii qolada reer Nuur hadashay ee ay hadleen baarlamanka intii ku jirtay oo golaha guurtida iyo wakiiladaba ah ee ay sida adig u hadleen ee weliba dhiigga ku hanjabeen, qoladii Jibriil Abakorna xildhibaanadoodii oo dhan la arkay inaanay arrintan la socon. Ciro wuxuu yidhi maxaa lay lugeynayey? Waxaanu qabsaday wasiirkiisii qorshaynta deegaanka ka soo jeeday iyo qoladii reer Nuure lahayd wax waliba waa sallaxan yihin. In la baaqdaba habeenkii lagu sigtay oo la baajiyo. Waray baaqin baaqan mayna baa la yidhi. Sawirkii madaxweynaha ku yaalla ilaa Wajaala Suran ilaa Gabiya ilaa Kala Baydhe way baqeen baa la odhanayaa, aynu iska baxno. Waxallo wixii ciidan joogay Birmad iyo RRU baa la geeyey meesha. Dhowr iyo toban tignika oo militarigana waa la geeyey oo guriga gabar ay wato. Ciidan ma hadhin, halkaasaa hub la isugu geeyey ciidan. Waxaana igu maqaalaa qoladii reer Nuur iyo qoladii Jibriil Abukoroo reer Yoonis Gaalaad iyo reer Xareed balihiba inay yidhahdeen barorta meeshan aynu dhacsanno, dee waa layna boobayaa, oo i midoobeenba oo dhinac oy ma garanaysaa taarka ku wada hadlayeen. Arrintaas dirqi ayaa lagu tegay iyo ciidan, waxaana laga khudbadeeyey oo la dhigtay dhagax dhigii Sagaro oo reer Yoonis Gaalaadii leedahay ee lama tegin halkii la doonayey. Wuxuu yidhi ninkii durbaanka tuulada ka xaday, wuxuu yidhi haddaya xaggee laga tumi? Waxaan leeyahay dhagax la dhigiye ma laga shaqaynaya meel la isku khilaafsan yahay? Jawaabtu dadkay u taalla, aniga maaha. Ila ma aha anigu meel aan laiskhilaafka intaa leegu yaallo in shaqa ka hirgelayso, laakiin ciidan maalinta la geeyo waa la tegi doona, waa la tegi karaa. Mid kalena waan isweydiinayaa oo yaabo oo yaabka yaabkiyo, maxaa dhagax dhig kasta qasab ka dhigay inuu madaxweyne tago? Waa su-aal isweydiin leh. Madaxweyneheenni baa xilkii madaxweynenimada intaasoo qura ka haya, intii kale ummad kala haysa weeyaan jawaabtu. Waayo dee wasiir baa ku filanba. Madaxweynuhu halkii u dambeeyey waa yeekihii. Meel qulaan u baahan iyo raani iyo tobanleh in yeeka la dhigo sax maaha. Waa halkii u dambeysay lagu loo eran lahaa marka arrintu jig noqoto. Halkii u dambeysay marka halka wajahada la keeno, dee maxaa hadhayba? Waxba. Waar ka daaya baanu leenay meeshan ama afartan bax walba waa geenaysaan iyo makhaayad waa la furayabe. Waar ka daaya, waar magacii saraftii dalku sitaa, wax kastaba ha ahaadee ka daaya baanu leenay. Ummaddu waydu arkaysaa maqaskiisa la cishdan jiray ayaa Cirro ku soo hadhay, taladiina cid kalaa wata, waanu arkaynaa. Halkaasina waa qodob. Xadhigga Xuseen Jiib ayaan idiin sheegayaa.
Xuseen Shibninkii qura ee ictisaam ka hadla, ee runta sheega, ee ka fikir duwan kuwii beenta sheegayey ee Faysal Cabdi Bootaan u xidhan ka soo hadashiinay dhaforka xabad lagaga hayo, ee suldaanka Habar Jeclay ugu weyn, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, inqilaabayey, ee maalintii shirka Burco lagu qabanayay iyagoo Faysal ka soo hadlinaya uu suldaanku sheegay ciddays haysa inaanay Habar Jecliyo Dhulbaanta ahayn in calanka lagu soo duulay. Nimankii intaa diidanaa unbaa maantana xidhay, iyagoo awooddii iyo shaarkii dowladda isticmaalaya. Waxaa xidhay Caaqil Faruur, Xuseen Caanoole, Caaqil Cabdiraxmaankii dhawaan dhakhtarka la geeyey oo caaqilkiisa ah, guddoomiyaha Axmed Faarax. Markii ay Burco ku xidhi kari waayeenna, waxaa xadhigga kala shaqeeyey oo telefoon ku hagayey Xersi Cali Xaaji Xasan iyo Suldaan Guuleed. Halkaasaa laydinla maraya. Nin quroo hadlayey in layidhaa aamus ayaa laydinla maraya. Waa wixii laga dagaalamay. Waxa weeyaan waa gunnimo a qaadateen haddaa aqbashaan. Kuwii dadka laayay baa jooga Hargeysa, kuwa maalin walba dilka ku hanjabayada aanu telefishin ka dhegeysana, idaacadaha ka daawana ayaa yaalla. Niman cid dilayn oon qori sidan oon cid u hanjabin oo wixii jira ka hadlay iyo dastuurku siinayay ayaa hortiina lagu xidhaya. Waa xadhig siyaasadaysan, waa bahdil, waa gumaysi, waa awooddii dowladda laynoo isticmaalayo. Waar ka dagaalamo, ha aqbalina, ka kaca. Maalintii hore mudaharaadayseen baa bilaashu mudaharaadayseen, tanaa ka weyn, tanaa ka xun. Waxay ninkaa gaadheenna dhammaanteen buu ina gaadhay oo mid laynagu dayayo. Ha aqbalina yaabka yaabkii.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesala mayaxabura mayaxashina mayagesala wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday waan yeelaya